Kolley waxaad sugtaanba waxaa ahayd inantiinnii ad caawo dhan malaha iyo maantoo dhan waqtigay noo tahayba as leedihiin ummaddan soo indha taagtaagan meeda inantii Hodanay hun horta soo dhawow.
Waa dhowahay walaal qaali, thank you.
Ya.
Dee qofku waa bixi rabaa, waxaan celina qofka ninkan maa dhalay iska baxaaye haya adeer. Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray.
Marka gurigii dhan hadda waa murug.
Ha, laakiin
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed.
Salaam.
Halkan aan ka soo hadlayo caaway anigoo Xanaan Shidana waxa weeyaan Hodan Cumar, Hodan Online YouTube-keedii. Waxaa farxad si gooniya igu ah caaway inaan walaashay YouTube-keeda ka soo muuqdo kuna daadihiyo barnaamij qurux badan oo dad qiimo iyo qadarin ku dhexle bulshada Soomaaliyeed ay igala qayb qaadan doonaan Ilahay idankiisa. Hodan waxaan la soo qaybsanay murugadii, hadda way ka soo baxday, farxaddeedii ayaan la joognaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee barnaamijkan daawanaysa leeyahay waad ku mahadsantihiin intiinii aad u soo ducayseen, intiina aad farxadda iyo murugta aad la soo qaybsateen, haddana diyaarku waa inaad farxadda la wadaagtaan. Hodan waxaan leenahanay, Hodan walaasheen macaan, annagoo ku jecel kooxda Kalsooni oo macal hadda isku wadata kulligood, waxaan ku leenahay soo dhawow, farxaddaada waa farxaddeenna. Waxaan caawa u fadhinaa waa 4 bilood iyo 10 beri markay dhammaatay oo waajibkii ku saarnaa iska gudday farxaddaadii. Marka waxaan leeyahay walaashay macaan, adiga iyo bulshadaada halkan ay ku wada sugan yihiin. Barnaamijka intaana ka sii hordhicin, waxaan jeclaa dhankayga waxaa fadhiya guddoomiyaheeni walaalkay macaane Yuusuf, dhankaas waxaa fadhisa walaashay marna wax walba waa la kaxaaji Wacays.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum idinkana.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf, soo dhawow.
Horta maalmahan waxaa la yidhi waa la yara ilbaxo, ladies first. Marka gabdhuhu haday hormareen.
Walaashay macaan la kaxaaji Wacays,
Hay.
Ambil guddoomiyaha kooxda Kalsooni oo fadhiya, miyaan hadli karahayaa?
Haye.
Nahiye,
Bes haddaba aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin. Annagoo koox ahaan Kalsooni markaan nahay, team Kalsooni, mar walba waxaanu xeerinaa oon eegnaa markii la isku baahan yahay inaan maalin walba ruuxaas isgarab istaagno. Horta gabdhaha iyaga Allaha barakeeyo. Wax walboo maxaan ku dhahdaa rag weyne arag badana iyagaa indhaha meel walba ku jira noo keena, waan aragnaa. Annaguna koox ahaan su'aal kama keenno. Hodan waa gabadh walaashaya, waa gabadh maxaan ku dhahdaa arrin maalinkii musiiba timaad dadka hor gebigiisaba isbartaan. Ilaahay ha naga hayo, waxay doontan ha ahaato ama dabiici ama wax kala ahaato, laakiin maalinkaasaad kala garataa ruuxa qabiilka dhan lagu sheegayo waa maalinka ruuxa ku garab istaaga wey. Marka maanta waxaanu garab istaaganaa oon ag joognaa oona aad iyo aad sharaf inoogu tahay inaan ka muuqano markii ugu horreysay janaalkiidii inaan caawa iyo maanta aan saa hor fadhino annagoo kooxda Kalsooni maxaan ku rahdaa team materia aan caawa halkaa ku joogno, kana jeclaa tiimkoo badanoo wada joogno inaan wada joogno caawa. Marka Lakiyay, waxaan u malaynaya caawa arrin culus ayaan wadnaa.
maasha Allah.
caawa madaxaana wada furan.
Soo maaha? Horta aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha kooxda Kalsooni Yuusuf Yare iyo may walaashay qaali aan jecelahay, sidee wax walba ii tiray anna wax walba aan u leeyahay, Xanaan Shidane wariyaheena qaaliga ah, maasha Allah. Caawane aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo dhex muuqdo Hodan Online janalkeeda ee YouTube-ka. Asxaabteeda oo idilna waxaan leeyahay salaamta islaamkan idinku salaamayaa oo ku xiran janalkeeda. Hodanna waxaan leeyahay xabiibti qaali, alxamdulilaah, murugadii waan kula qaybsanay, caawane farxad bay noo tahay as ee kooxda Kalsooni ahaan inta maqan annagaa matalayno, magacii baan ku fadhinaa. Aad baanad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu casuuntay janalkaaga in aan anagu aan kuu furno 4 bilood iyo 10 cisho, maadaama aanan lagu arag. Caawana aan ku leenahay dee farxadda Oo kula qaybsanaynaa shacabkaagana waxaan rajaynayaa dee in milyanis intii 10-ka 4ta bilood iyo 10-ka maalmood aad ka maqneed in ay dee abaalkooda maxaa weeye inay abaal ay kuugu gudaan. Shacabkaaga waa ku wada sugayaan. Gabar la jecel yahaa tahay, gabar afgaaban baa tahay, gabar ixtiraam badan baa tahay Hodaney. Dee ummadda islaamka ah aabbihi hooyo Allah kaaga dhiga marka ugu horeyso.
Aamiin.
Amiin.
Hodan xanuun badan bay soo martay iyadoo wadanka ku cusub, caruur yaryar haysato oo dee yaryaro oo aana saa u weyneyn. Xaajigeedii Allah u naxariisto uu misna uu ka geeriyooday iyadoo si fiican aan ula qabsan wadankii. Marka xanuunkaasi qofkii dareemi karo ayaa dareemayo, qofkii dee dhiig iyo dhacaan ku jiro mar walbaba inuu wixii kugu dhaco un kuma dareemi kartid, waxaad ku dareemi kartaa islaamnimo iyo waxaad ku dareemi kartaa iyo dee bini-aadnimo, intaba waa ku dareemi kartaa Hodan inta ay soo martay. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay intaa ugu ekeeyo, in niyadda Ilaahay u dejiyo, in awlaadda Ilaahay la koriyo, in Ilaahay ummadaasi aabihi hooyo Ilaahay inuu uga dhigo.
Amiin. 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 Amiin.
Haddaba waa u wada yihiine Ilaahay inuu uga wada dhigaan rajaynayaa inay farxad laba jibbaaran bay hadda nala hor fadhisaaye.
Amiin.
Hodan qurxeey, Ilaahay waxaan ka baryayaa farxaddan in uu Ilaahay kuu laba jibbaaro. Aniga waxa weye yaraana ahay horta, ducadan ku fiicanahay, maasha Allah. Anigu waa
Maasha Allah.
Halkaan that bilis
durdurinaya ayaan ku dhahay yaraan dee 65 sanaan jira, I know, ma qarinaayo, laakiin waxaan ka wadaa hooyadii aniga i dhashay
okay saas
Yaraankiisii.
Ilaahay ha ii daayo, ha ii
maasha Allah.
Amiin.
caafiyo, cimri dheer Allah ha ii siiye.
Aamiin.
Amiin.
Waxa waaye yaraankeedaan ahay.
Amiin.
Maasha Allah, ducada marka waa kacee.
Marka waxaan u yarahay dad badan baan u yarahay, intaan u yarahay ma sheegaye ya, dad
Maasha Allah.
Maasha
badan baan
Maasha Allah.
Allah, ilaahay
u yarahay. Marka intii ay kasoo tageen oo aqli ah, hooyadayaa ii sheegtay, maogtahay gugubka dhan aa soo xoqotay tiri.
Waa run. Hahi.
Gugub mataqaanaa xanaan?
Ayu.
ha
Gugub mataqaanaa?
Ugu dambays.
Gugub, gugub
gugubka adiga jabjabkii wixii u dambeeyo dhan.
علشان waa disi wax u dambeey miya?
digsiga, yes, gugubki dhan anaa soo qaatay.
Haddaan fahmay. Waan fahmay. Hay.
Maasha Allah. Kaftanka haddaan halkaa uga tago, farxad unbaa iga keenaysa
Sax.
Maasha Allah,
Waa run.
xanaanay, maxaa yeelay Hodan waxa weeye Ilaahay dartiisaan gabadhaas aan u jecelahay.
Sax.
maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha ahaatee waxa weeye haddana dee waxaan ku faraxsanahay oo aan aad aan ugu sii faraxsanahay kooxda Kalsooni oo maanta dee waxaan maqli jiray dukaan la obingareeyo iyo maxaa la dhahaa meesha saxarigaa looga jaray, ma
Kala
Xarga laga jaray iyo
ogtahay?
Oka.
Sheenada caawo janalka Hodan Online, kooxda Kalsooni
Hey.
xarga ka jaraysa
ma qaste aawo, laakiin
Waak waak.
ma maqas iyo waxaa alaabas loo qoon jiray iyo gabdho yar oo qoorta ugu jiraan iyo
Ha.
haddee waxaas
sheerada maalin kale ka dhigaynaa.
Miya.
maya ma qastab soo maaha?
Maqasta arrin kale maalin kale
Ha.
Ha, maqasta soo maaha?
meeshaan waa saa usoo degna waaya
Ha, maqasta waxa weeye, maqastana waxa waaye niyadan ka jaraynaa. Ilaah tabakaaya iga dhig, waa jarnayaan ku dhahay.
Hay.
saasay ku jarantaa.
Caawa wixii ka bilowdane maxaan leenahay? Hodan Online mawjuuda, barnaamijyadeeda quruxda badnaa mawjuuda,
Way furan.
Maasha Allah.
Hay.
taxanaha ahaa mawjuuda, dhacdooyinkii iyo sheenadii iyo wixii dee looga bartay Hodan Online, Hodan Online.
Hay. Hay. Sax.
Hadda iyadii baaba cartamaysaba oo dhahayso war iga leexda, war aniga hal mar idhaafa. Maalintii Isniinta ahayd bay ka degatay 31-kii soo mahe xanaan
30
Ha.
markaan la joognay ya, isla maalintaasay waxay rabtay inay soo gasho.
aad iyo aad.
Waxaan dhahay no way, horta marka ugu horeyso shacabka horta aan sasalaano,
Ha.
Salaanta anaka aan kasasii bixin
Hay.
guddoomiyaha horta dhexda ha noo soo fariisto, shacabka aan salaano, bacdeen intii takalam kuweysa
Hodaan la soo daynaa walaa carabigana aniga meel ugu saartay.
soo maaha waabisle.
Ana caawa horta saan sheegnaa madaxaana furan, waa faraxsannahnay walaashay macaan Hodanteena caashaqa ayaan la faraxsannahay. Sida uu Yuusuf sheegana dabcan qofka markuu ama qabiil wax kugu yahay ama wax ehel kugu yahay waa maalinka xanuunka uu inta kusoo wajaha dar Ilaahay hadduu ka yimaado iyo haddii sifa xataa adiga xataa moral ahaan ay si kaa iyo qofka kusoo agistaa kugu qabiila.
Maasha Allah.
Laakiin Ilaahay idinkiis waxaan u rajaynayaa Soomaali weynta barnaamijkan daawanaysa ama muxuu ahaye ku xiran YouTube-ka walaasheen inaad sida aan galgacalka ama walaaltinimada iyo naxariista aan ugu muujinayno inaad inta ka badan ugu muujisiin, iskana dhaaftaan xanafta waxyaabaha u keeni kara qofka xataa moraalkiisa ee gabadhaas masaakiinta ah walaashiina aad siboodgaraysaan eed caawisaan wixii
Sax. Aad iyo aad.
Gacan qabataan.
muxuu ahaye carruurtaas yararka ah oo agoonta ku korsanaysaan, rabbina inuu la koriyo una soo ducaysaan. Dabcan sheekooyinkii farxadda lahaa iyo afaarihii tirada badnaa Hodan looga bartana caawa meeshaan waa see uga furmeen insha Allah. Kuwa badan oo xiisalana way ku jiraan oo laftarkayga aadan u sugaya. Ilaahay nabad ha igu siro inaan daawado. Walaashay waxaan leeyahay adiga iyo dadkaagaba khayr laha idin siiyo. Soomaaliya meel kasta joogtiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin intiina sibood garanaysa walaasheen macaan.
Sax.
Dabcan waxayna naga tahay oo aan isku dayaynaa inaan qof walba oo haddana walaalkaa markay wax ka yihiin aad ag istaagto.
Walaalahay, caaw halkan waxaa u joognaa xilli dambe ay tahan aan niyadeena iyo qalbigeena iyo xooggan usoo furnay inaan walaashaan farxadda aan la wadaagno, maadaama aan murugtii lasoo dhaaf, haddana farxaddii la joogo. Hodan, waxaan ku leenahay walaashay macaan, adiga iyo asxaabtaada, Ilaah weyna waaxidka waxaan idinkaga baryaynaa inuu khayr aan dhammaan uu idin keeno.
Maasha Allah. Horta Xanaanay, haddaa ku sitay dadka anoo kale iska fish and chipska bahladan Soomaalida iska soo YouTube marka isdhaafiya ayaan horta anigu ahaa. Maalinkii dambe waxaan u malaynaya yar martiyaa noo yimid YouTube, isaguna aan xagga salaamayno.
Titi Cadde.
Ha, markaasaa la ii sheegay Hodan aan si fiican isku baranay habeenka. Dina waxaan idhi, okay, inantanan wadan Ambaaro.
Ambaaro. Sheenadeeda.
Ha, gaarigan ku jirna anigii de waxaa la online wey, waxaan gabadha inanta online kuuna aanna eego. Saa Hodan waxay ka hadashaa wax ka duwan YouTube kuwa kale oo dhan way ka hadashaa. Hebelaas haysta iyo heblaa caynkan ma jirto. Waxay ka hadashaa wax dunida oo dhan ka dhaca, waxyaabaha dadka badan ee fish and chipska oo dhan meelahan gaalada iyo dee laga sheegay mucjisada oo dhan bay ka hadashaa, wax ka duwan topicyada kale weeye. Marka Hodana waxaan ku odhan lahaa kuwa wadwadadaa ka duwanow, maxaan ku dhahdaa, wada wax Ha, wax aad kaga duwanta ummadda waa inaad la timaada
YouTube-leyda kale.
Maasha Allah.
Marka de waan ku daawanaay, baashaan noo soo celiya, noo soo wad meesheedii.
Idinka Ilaah.
Haddii alla
Waxaan ku darsanayaa Yuusuf Yare hadalkiisaan usii raacayaa. YouTube-leyda waxa weeye waa un iska irsaaqadoon, views un bay raadinayaan. Xanaano waxba aanan ku dhicin, waxay leeyihin Xanaano maanta baabuur shil kula gashay nooradka baa la iska kaa dhahayaa.
Aad iyo aad.
Hadduu alkuroon yahay Laki Xaaji Wacayso ninkeedii furay intuu ilka fujiyey.
Adigu waa inuu ku dhagaan qofka.
Waa adiga sheena, adiga views ay ku helayaan. Laakiin waxa weeye waxaasi waa laga fiican yahay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan YouTube leyda aniga aan mar walbaba aan ereygaas aan kala hadlay. Marka waxaa fiican dee Hodan waxay ku fiican tahay waxa weeye sheena waxay la timid oo iyada u gaar ah. Dee markaad wax adi gaar ku ah aad la timaadana wax ka fiican ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye aniga kolley kolley waxa waaye waa ku haystaa Hodan Online, waa ku haystaa.
90-kaba online tahay, maasha Allah.
Soo maaha? Marka waxaan aad haddana aan ugu sii mahad celinayaa walaashay videoga naga duubayso oo na hortaagan.
Amiiryaasha amiiradooda aan dhahaa.
Amiiryaasha amiiradooda, camera ladyga dee adduunka ugu haysata, ladyba haddii la dhaho qof ku haysata ma jirto.
Soo boodaysa.
Dumarba hadduu meesha soo galo faa'iisadeena caashaqa.
Faiza Amiir, aniga waxaan dhahaa Iza.
Faiza Amiir. Amiirka amiiradooda, maasha Allah tabaaraka.
Amiiradda amiiradooda waaye.
Kulli Ahaa, aad iyo aad.
Maano? Waayo mar walbaba adiguna waxa weeye waxaan aniga hubaa aan ogahay Hodan Online adaa inooga dhawaa sida aad u gacan qabatay, sidaa walaasha mar walbaba aad garab u siin jirta, sidaa mar walbaba aad dee gaariga yaroo Ilaahay ku siiyo sidaa ugu wadwadi jirto, maasha Allah ya maasha Allah. Marka waxa weeye waa ku dadaashay inaysan waxba aysan tabin walaasha, sidaada haddana usii wad. Faiza Amiir abayo, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaa iyo 2 saacaan isku jirnayaan umalaynaya.
Aad u fogtahay.
Ya, ilaa intaasi aad soo drive garaysay hadda oo misna aad clipka aad u duubayso, ajir Allah kaa siiya, Faiza Amiir abayo macaanto. Tii dee iyaduna Allah ka dhigo Hodan Online dee guddo, maxaa la dhihi jiray? Abaalka guddo.
Garasho yeelata. Even abaal Soomaalida abaalka waxay keenan wax kale. Garasho qofku inuu ku yeesho waa inuu kuu gartaa, waa inay garasho ka timaadaa. Hodan waa inay garasho ka timaadaa. Qofku waa inuu garasho ka dadka. Waxaan fadhinaa maskaxda garashada naga keentay ee amaal gudashadu qofku amaal gudo Soomaalida amaal ma gudo, laakiin garashada qofka isku soo xurmaynta inaad issoo xilan qaadanto
Taasa ka wanaagsan.
Ha, inay u og tahay dee muhiimka waa intaasi. Hadda waxaad sugtaanba oo aad marba dhinacaad aan u jeedinayno, marna aan Xanaan Shidan aan u tuurayo, marna guddoomiyaha kooxda Kalsooni aan u tuurayo Yuusuf Yare, oo marna de aniga aan u qaadanayo. Waxaad sugaysaanba waa garanaya. Maxaad sugaysaan? Waa Hodan Online iyo wejigeeda maahino.
Hahey.
Hodane.
Lakideeda caashiqa.
Soo dhowo, aroosad camala lagu sugayo meesha wax moogid.
Ya.
Maasha Allah.
Kolley waxaad sugtaanba waxaa ahayd inantiinii ad caawo dhan malaha iyo maantoo dhan waktigeenoo tahayba as leedihiin ummaddan soo indha taagtaagan meeda inantii Hodanay hunoorta soo dhawow.
Waa dhowahay walaal qaalitiin.
Ya Xanaanay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Yuusuf, waa mahadsan tahay.
Haye.
Hodanteena caashiqa baatana waxaa sugeedan wejigeedu ahaa. Waxay idinka maqnayd 4 bilood iyo 10 beri.
10 cisho.
Aaday u dhararays inay wejiyadiina idinkana ay aad wejigeeda aragtaan, idinkana ay idinto insoo hofis sheeko idin sheegto caawe, hadday habeen idin tahay, hadday subax idin tahay, hadday xilli kastoo idin tahay. Hodan Cumar waatana.
Hodan, soo dhaweyna hooyo.
Macaan, waa dhowahay, thank you, waa
Adiga iyo dadkaaga.
Salaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ka salaamaya. Waxaa kaloo sii salaamaya especially dadkayga inta iigu xiran ee familka ila ah, waayo waxaan idin dhahay family dadka waa iiga duwan tihiin. Waqti aan idiin baahnaa ayuu Ilaahay igu kii soo aadiyey run ahaantii. Yaa lay qaban, waa naxnaxayaa because kama waaba saasaan ku xishoonayaa. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii saa ogtihiin, waxaa wejigii niyadiina aan ka maqnaa amaseba indhihiina aan ka maqnaa 4 bilood iyo 15 maalmood ayaan kala maqneen. Laakiin haddii la nooliya, waxaa layidhi nooli kulante. Maanta waa ikan, waa idinka hor muuqda, alxamdulilah, waa nabad qaba, Ilaahay mahadi u sugnaatay, waana noolahay, weli ma dhimanin. Haddii murug, naxdin, walwal, walbahaar loo dhimanayo, waa hodana u dhimalay, laakiin weli waa noolahay, alxamdulilah. Waana ikan, waa ii jeediin. Maanta dhar cadaan soo xirtay, madow ma arki karo, layma tusi karo. 4 bil iyo 15 maalmood ayaan dhar madow soo xirnaa oo waajibkii Rabbi i amray ee isaaray aan ku gudanayay. So maanta gabadhiina waa kaas, commentiyadana ha loogu naxariis hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxay nervous ahay lakadeen soo dhow macaanto.
Laakiin mister wax gabadhii ilaan magacana la yidhi mogta online hawad online.
Awo.
Yeah.
Caawa gabadhan aroos aroos waxay xishoonaysaa.
Sama, maasha Allah. Horta waxa weeye inta ay hadlaysay hadalkeediiba waan ku diirsanaya intaan shacabka la gaaro. Maxaa umalaynaysaa marka shacabka la gaaro?
Ka waran.
Maxaad u malaynaysaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sida deganaanta, naxariista oo dadka aad ula hadlayso, dee dadka qalbiyadoodiibaad jiidatay, Hodaney, oo aad hanatay oo kooxda Kalsoonida dee automatic horta nahanatay, Na qaadatay oo nasoo dhig kuma dhehna, nasido.
Alxamdulilah. Haya. Na qaadatay. Waa idin wataa.
Nasido. Marka maasha Allah, abaayo macaanto, waa kula faraxsannahay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan codsanayana wax kale ma aha, waxaan codsanayaa in shacabkaaga quruxda badan oo sidaa kuu jecel in ay jacaylka sidaa ay u wadaan. Wax kale ma codsanaya aniga, inaad garabkeeda saa u istaagsanaataan, in aad guusha ay gaartaan bahambaryada aad ugu roonaataan. Hodan Online dabcan waxa weeye waa qof garaad weyn, laakiin aanan dee da'deeda iyo garaadkeeda isma laha. Warya dhammaantii. Hodan waa gabar yar, ayadoo gabar yar bay misna waxay wadataa, adigu maysaan dhihi karaa, maysa waxa waaye da'deeda iyo garaadkeeda isma laha.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye maasha Allah, waxa weeye si qurux badan bay u hadashaa, si qurux badan bay dadku usoo jiidatay. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa oo aan rajaynayaa shacabka ku xiran Hodan Online channelkeeda YouTube-ka in aad soo dhaweysaan, in aad commentiyada quruxda badan aad ugu roonaataan, inaad dhiiragelisaan, in niyadda aadan ka dilin, in aad dee fiirsashada xataa naftirkeeda xataa waxa weeye niyad dhis weeya. Wax badan markay views badan u fiirsadaan, iyada xataa xoogaa hamiyay sii helaysaa oo waxay leedahay markaasi allay lehe dadki sidii hore kuu yihiin, kaamaysan tegin, dadkaaga way kuu joogaan. Marka waxaan anagu filanaaba, anagu ishaan idinku haynaa shacabo, YouTube-kaas unbaan isha ku haynaa. Hodan soo dhaweeye, Hodan garabkeeda istaagsanaada. Hodan dee waxaan idin leenahay Ilaahay owlaadda hala koriyo, idinkana waa la korin kartaan, maxaa yeelay qoraalka quruxda badan iyo
Qofka niyadiisa u dhisaa niyadda qofka.
Subscribe-ka.
Soo maaha.
Qofka wuxuu ka nool yahay waa niyadda.
Soo maaha.
Lacag kasta haystid, wax kasta haystid, waa niyadda. Haddaad niyadda ka nooleysiin gabadhan walaashiina, waana gabar yare, dadka xataa qaarkood markuu qofka xoogaa weyn yaho, da-deen aniga iyo lakiina soo gaara xoogaa naga rida, laakiin gabdhaha yararkaa soo korahaya ama hadda social mediaha ama meelo badan kusoo korahaya, niyadda u dhisa, hoosaa u dhiganina. Soomaali Maxamed waa is ognahay, laakiin gabadhaas walaashiina oo intaas soo marta oo xaqi Ilaahay ku lahaa ee marwanimadeeda ay soo gudatay, maanta halkaan ay jirto, farxadda idinka idin oomaata ay idinku tala gashay, dabcan soo dhaweeye, niyaddana u dhisan, moraalkana qofku markuu u dhisan yahay wuxuu noqota wax badan. Sida ay laka sheegtay, daawashada iyo muxuu ahaa qoraalada commendigaasha fiican qofka waxay u yeelaysaa hami sare, oo qofku wuxuu yeelanayaa hami kale iyo haddana mid kale soo sameeya, haddana film kale usoo gela, haddana barnaamij kale. Laakiin intaas juhdiga qofka gelinaya waa gabadhaan yartaa, waana yartaa mujadan, waa yiriis xataa qof weyn ma badanaydaad baash runtaan qarinana mutaa labada qof oo at least da-dooda ogol waa aniga la kacajwacays. Marka xubintan waa yartaa, annagaa idin sheegane, ilmada riyaal gabadha noo soo dhaweeye.
Ay Yuusuf, maxaa ku darsanaysaa guddoomiye?
Horta aad
Adigo waa yartaa, don't worry.
Maya, da aniga raggu da dhib ma lehe. Maya, gabadha se u qajir qajalaadii inta ka tambaltaanay soo gaadhay. Marka waxaa weeye, Hodanay walaal, adduunyadu marba marxaladay martaa. Maanta ku ilowtii hore, Waxaad Ilaahay aan calfatee aada weydayna bedelkeeda bedelkeeda oo ka fiican oo bedelkeeda mid ka fiican Ilaaha xaggiisa ayaa laga helaa, Ilaaha ku siiyo.
Alxamdulilah waay ayada laftirkeeda wixii Ilaahay keeno waa lagu sabraa
Ubadkan inagoo dhanba horta dee abtiyaal iyo adeerayaal waan umanahay iyo eedooyin iyo habaryaro. Marka uma malaynayo ruux magac leh oo intay geeri ku dhacday intaas xishmad uu ruuxaas u hayo iyo waajib keliya ma may waajib mid weyn mida lala fadhiistaa waa kaagii, midna waa ixtiraam sii dheer oo la yidhi irbaabada xitaa kama degayo, kamarad ma hor fadhiisanayo weliga ma arag.
iyo waajibkiisa iska gudahaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waana dadnimadaada dadku tusaysaa iyo wixii lagaaga bartay kamaradda in xagga dambe ay isku mid yihiin, ma fahamti?
Thank you walaalo.
Marka ammaan iyo maxaan ku rahdaa dee gabadha u tahay markii horebe iyo intii lagu yaqaan inka badanna insha Allahu haddaad online u tahay ma aha.
Waan isku dhammaanay
Marka waxaan leeyahay bahashi maxay ahayd, maxay Gucci iyo maxaygii hooladaas oo dhan ha waana YouTube-ka labaad ana kasoo dhex muuqdo
Ha horta alaabtaas maxeed aniga adiga YouTube malihin moota ma naqaane. Meeshaan riix, meeshaan yeel, meeshaan
hawsha asxaabteeda, hawshooda way cabsan yihiin, ayagaa qabsanaya.
waa ha Marka anoo ku hadlaya magacii kooxda Kalsooni, aad iyo aad ayaan ugu faraxsan inaan halkan caawa markii ugu horreysa Hodan Online offline baad ahayde aad online kusoo noqotay.
maasha Allah. Online ka noqono.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayna dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa inaad online-kaaga halkan sii wadanaysa eega.
Ha, waa sii wadanaya.
May gabadha caawa xishoonaysaa caawa maadaama in muddaa ka maqnayd, laakiin dadku waa dadkaagii.
Maasha Allah. Asxaabey, horta muddo badanaa kala maqneen, adduunyaduna way waaye badan tahay. Caawa inteena afartiina waa wada fadhina, habeen dambe ma ogi meeshaan kala joogi doono.
Waa run.
Halay dulqaatay yaa sheekadu inay idinku dheeraataa dhici kartay.
Sax,
Asxaabey, horta war laydin sii. Marxuumkan waxaa isbaranay 2016-kii bishii afaraad ayaan bartay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariista. Hawshiina waa taqaanaa soo ma commentiga ilaah u naxariista le rabaa ani waa mahadsantihiin. Markaa bartay kadib, saa idiin sheeg, horta ani qof madiya ahay, dhinaca hooye dhinaca aabo madiyaa ka ahay. Markaan yaraa ayay korisaa, waa ogtihiin taasne. Markaan yaraa oo ma aragtay dee adig aan caqli yeeshay oo dee qaangaar ahaa, qof walba waxbuu ku ducaysan jiray. Ani waxaa ku ducaysan jiray: Ilaahow ilmaheyga, Ilaahow ilmaheyga aabo wanaagsan iisii, ilmahan dhali doono waaya, ma guursan berigaa xataa. Ayadoo xaalku saas uu yahay, mar walba waa ku ducaysan jiray. Waxaa la yidhaahdaa diiniyan marka la fiiriyo, ducadu mid waa saddex qayb: mid waa la aqbalaa, midna samada koowaad ma dhaafto, midna qofka madaxiisa ma dhaafto. Saddexdaas waay ducada diinteenu sayna farayso. Dee naftiyo shaydaankuna walaalo waaye. Bilihii lasoo dhaaf waxaan isdhihi jiray: Ilaahu malaha ducadeedii maadan aqbalin. Sida waxaan u dhahaa maqbuulay ahayd. Ani waxaan dadka commentiga akhriysaa marar badan idiin sheegay. Commentiyadiina waxaa kamid waxaa dhahaa gabdho badanaa, siba dumarkeena, maasha Allah waa ducaysanahay, qaar Allah idina siiyo dhammaanteena. Xaas gabdho badanaa waxay qoraan: gabadha maxay la oynaysaa mar walba? Maxaa ahaayo abdaana gabdhaha laga dhiman jiray, gabadh laga dhinta uguma horeyso. Waa run, anu uguma horeeyey ugumana dambeeyey, gadaasheedii horaanteydaba waa soo jirta, waana jiri doonta hadduu Ilaahay idmo. Saa ii jeedin maanta anigu yacni alxamdulilah gabar ma aragtay nin weynaysa maahi amase guur weynaysa, noocuu doonaba ha noqdo,
insha Allah.
laakiin nin igama dhiman, ani nin ma uusan iga dhiman, waayo asaga wuxuu ahaa circle caalamka maaragta world. Hadda haddaad telefonkaaga keyboard world aad ku qorto, muxuu kusoo saara? Caalam yar, soo ma? Emojiga waa naqaanaa, reer TikTok aa yaqaan weliba emojiyaasha ku fiican, taasna kaftan waay, saa yani moodka idinkugu toosiyo. Almuhim, asaga saasuu ahay, wuxuu ahaa aabo, anuu aabay ahaa Hodane, walaal, saaxiib, la taliye, dhiirigeliye.
Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo. Lama oynayo caawa. Ma ogi de waxaan maanta arrinka aniga marxuumka intaa kaga hadlaa mana dhici doonto dambeeta, laakiin inaa idinla sheekaystaa jeclahay. Wax walbuu ahay marka caalamkii asaa buuxiyey. Ani macoy korisa ahay, macoyday markay dhimatay kelinimo waa dareemay, to be honest, laakiin asaa qabsaday meeshii oo dhan, asaa qabsaday, asaa aaba ah, asaa hooye ah, asaa walaal ah, asaa saaxiib, asaa dhiirigeliye ah. Markuu Ilaahay oofsaday waxaan is maxaa u joogtaa meeshaan adi? Yani why u nooshahay Hodanay? Waddan horumaraa joogtaa, ilmahan Soomaaliya, ilmahan daday ka dhasheen, dadkii lahaa ayaa korsanaya. Ilaahay baa mahadda leh, diin i baray, muslin iga dhigay, iimaanna i siiyey. Heer waxaan gaaray inaan masaajidka inta wacdo qabri ma gadan karaa ani marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa? Markaasaa laygu yidhi laa tadri nafsun biayi ardin tamuut, sadaqa Allahu alcadiim. Naf og ma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa laygu yidhi, kadib aa gadan kartaa. Mar walba waxaa Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahow haddaad awlaad isiinaysid aabbo wanaagsan ku aadi oo aniga Hodan ah aabahayga ka wanaagsan. Malaha ducadaydu inaaf ma ahayn, inaaf ma ahayn, sababtoo ah ilmahayga aabbo Ilaahay wuu siiyey ahayd wanaagsan. In qof bani aadan fiican yahay uu fiicnaayo ma aha midaa ani keliya leehayaa. Qof walba marxuumkaas arkay, hal saac la joogay, gaal iyo muslim, waa miday yani u qiraayaan. Anaga nafta ma celin karno, cid naf celin karta malaha. Qof walbana saacadiisa, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruuna, Ilaahay yiri subxaana qaadir. Booskiya maalinkaa aan taagnaa, Ilaahay subxaana qaadir gabadh Soomaali xataa ma ahan, gabadh muslina Ilaahay ma kor istaajiyo, sababtoo ah waan jeclaa ninkayga, ceebna uma arko, because haddaa asaga jeclayn qof aan jeclaanayoo kale ma lahayn.
Maasha Allah,
Waan jeclaa inta qof bani aadana qof jeclaadaan jeclahay. Yacni Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaanan ku faraxsanahay hal mid ayaan ku faraxsanahay, halkaa mid oo ah ballana ani asagu kala galnay. Ballantaas waxaan kala galnay 2016-kii bishii sideed, bishii sagaal 28-keeda, waa maalinkii lay meherinayay. Ayaa wuxuu igu yidhi soo dhawo, guurma may gursanaysidoo? Haa, aniga naag ma fur, haddaaba kuu sheega haye, soo haddaad hadhow i fur dhihi doontid haddaad dhowdahaa lay dhahay miya ahaa iduug aan ku duugto labadeena midkii hormaray. Okay aa dhahay. Soo ani ballantii waa oofiyey. Maanta haddii ma aragtay laydhihi lahay cimrigaaga sii qeyb miseba organ ka mida organadaada sii, ma hagradeen. Way ogyihiin dadkiisuna oo inta ka wada salaam, because family aada u ballaadhan oo marxuumku ka dhashay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Dadka badanaa markay i arkaan waxay igu yidhaahdeen gabadh yaraa tahay weli, bedel kheyr qaba Allaha ku siiyo. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin, mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo. Hadhow waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana, hadhow lacala ani ma ogi, haa ma ogi, lacala yaa lacala waay, lacala, who knows, haddii gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi maanta looxul maxfuudka kuma ogi waxa ku qoranay.
wixii ku qoran waad ka tegaysaa.
Maryoole waxaa idin sheegaya xataa hadduu dhacdo Abshir nin gaadhaya malahan. Dee naag walba ninkeeda dee weeyaane igu qaado lakiya yaa qalbi waa ogahay, waa ogahay. Ma fahanteen? Ma aragteen ukunta?
Tayaree jaalaha ah se loo ilaaliyo, saasuu i ilaalinaya. Abshir wuxuu ahaay habeenkii marka uu wuxuu geli jiray shaqada 3da habeenimo UK time. Intuusan bixin hiidkuu noo daari jiray, ilmaha caanaa la siin jiray. Intuu ana caanaha iisoo qandiciyo sokor la iigu daraa lii kicin jiray, ka caanaha cab.
Maasha Allah.
Ilaa aan ka cabaayo intuu i kor taagnaado kubaayga iga qaado nalka damiyo dhihi jiray, waa baxay, maca salaam. Intaa yaraa basiid ah.
Bedelkiisa Ilaahay ha ku siiyo. Still ereygan ku dhahaya aniga.
Maya, rabbigii raxmaanka wuxuu kugu talagalay oo adduunkan korkiisa horta aad ku leedahay inta kaama qaadanayso, waad tegaysaa.
Niyadan Allah kaa
Mid ka wanaagsan, mid wax alla wax Ilaahay kuu qoray horta waad tegaysaa, laakiin waxaan kugu ducaynaa rabbigii raxmaan ah adduunkan inta noloshaada ka harto kaleeto inuu wax wanaagsan wax wanaagsan inuu rabbi kuu keeno.
mid soo dhaweeya xataa.
Ilaahay intaasaan kaaga baryana. Dad calaf ku leedahay nin kale inaad guursan, rabbi uu kuu qadaro mid wanaagsan Ilaahay inuu jidka kugu keeno, Ilaahay kaaga baryayna.
Aamiin yaa rab. Marka waxaan la oynaya taasay ahayd. Nin keliya ma ahayn, because maanta waxaan dareemayaa dabcan dad way iga agdhow yihiin oo walaaladii ay ka mid yihiin, laakiin still waxaa dareemaa, ma aragtay, inaan cidla aan ahay. Maalmihii koo tacsidu ay cusbeed, adeeg markaan banaanka u aado, ma aragtay, qof maalinkii kow Ingiriiska aan kasoo degsaan geesaha u fiirin jiray ayaan geesaha u fiiriyaa ilaa hadda. Waxaad moodaysaa qof marka magaalo cusub aad tagtaan, image garay, geesahaad fiirinaysaa. Geesahaan fiirin maya, geesa saruhu ay cajabiyeen ee waa geesa aan cabsi dareemayo, safe ma dareemeynin. Kelinimaan dareemayaa bee run ahaantii, to be honest. Maanta wiilkayga markaan arko oo aabihii kusoo fiirinayo inta taagan,
Masha Allah.
canugaas wuxuu had sameeyaa markuu nin arko dheer oo garloo waxyar aabihii shabaha, intuu ku ordo lugaha qabsana, iqaadow dhahaa. Dee qofku waa bixi rabaa, waxaan celina qofka ninkan maa dhalay iska baxaaye, haya adeer, inta la siiyaa la dejina, wuu oyna. Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko wuu ooyaa. Gabdhaha koley Faa'iza Amiir ay ka mid yihiin, dayno way arkeen.
Marka gurigii dhan hadda waa murug.
Ha, laakiin waa iscelinay, maribi inaa idinku hor ooyo, because marxuumka weliga wuxuu dhihi jiray camera ha ku kor ooyin, ha ku hor ooyin weliga.
Dardaarankiisana fuli insha Allah.
Dardaarankiisa weeye. So waa iscelinayaa. Marka asxaabay, saas weeye.
Hadda farxadda dhinaca farxadda u geliya, bal barnaamijyada u soo wadadiyo muudka noo bedel, ma fahamta?
Haa, saas weeye.
Anaa dhan noo wada bedel.
Hadda idin bedelayaa. Marka weydinkaas xaalku saas waaye. Ilaahay adduunyada meel ka wanaagsan ayuu joogaa, waan ogahay. Waxaana rajeynaa meel adduunkan ka wanaagsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo aniga asaga iyo intuu jecel yahay asaga, intuu jecel yahay inaan ku daro waaye inuu Ilaahay nagu
Insha Allah.
Aamiin, aamiin.
kulmiyo. Naxariista Rabbina kama quusanayo mar waliba. Anu wadanka waa ku cusbahay, wax badan ma joogi. Maalinku Ilaahay oofsaday 2 sano iyo bar kaliyaan joogi ahayd. Waxyaabo badanaa ii dhiman, jid dheera isugaayo, laakiin ardayda Abshir mar walba strong waaye. Hadduu Ilaahay idiin rooyahay, sheekadiisa marxuumkaas halkaas ayaan kusoo koobaya, ma rabi inaan kusii fogaado. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad ma aragtay waa soo laabtay, waa ikan
Una soo duceysaan inanka sheekadiisa.
iina soo duceysaan inuu Ilaahay qalbiga iiga reebo, asagana qabrigiisa u waasiciyo, caruurtana ila koriyo. Rahaantii hantiyo iiga tago idinka ah iyo walaaladeeda ii ag fadhiyo, because maalinkan YouTube-ka bilaabay maya hadduu idhihi lahay waa maya waay, because aniga wuxuu diido may, hadduu Hodani dhaho may way, waa isku dhamaatay. Laakiin maalinkaas hadduusan iga ogolaan lahayn, dadkan wanaagsan Ilaahay ilamuu kulmiyeen, idinkana idiinmaan heleen. So asaas sabab ah inaan aniga idinka isbarano. So marka waa ikan, waa soo laabtay, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, I'm back.
Masha Allah.
Maasha Allah, soo noqod wanaagsan, waa kula farxaynaa.
Anaga laftarkeena intii murud aniga lakada xoogaa waa sii jiidmanay, laakiin waa soo noqonay.
Raali noqdo. So
Marka dabcan waa qofkii dareemi karaa dareemi karaa, laakiin maadaama aan faraxsannahay oo hadda aan rabno inaan heerida dhinaca kale inta ugudibno, aan kula faraxno, YouTube-kana aan isaga soo noqono, customer isaga noqono aniga laki sheekooyinka. Laakiin ma okay mata babes dangalada waa aad u calool jilicsantaa. Marka yaa bal insha Allah naxariistaa ku badan.
ha emotional waaye laki.
Honestly, laki waa qof naxariis badan waay.
Maasha Allah.
Marka ina hooy macaanta waxaan ku leenahay soo dhawow hodanteena caashaqa online-ka 90-ka online-kan wada ahaan anaga dhan.
Waa dhammaatay sheekadu, shirku
Ha, laakiin
Inta
waa xidhay.
su-aalaan qabaa.
Haye,
haye.
Ninkaygiiyo waxay raalli ahow alla anaa niman badanaya.
suurahana okay ku tahay sooma? Haye, iska ku soco.
Magaca online online maxaa lagugu bixiya?
Haye. Abshiraan ii bixiyey magacaas
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
because wuxuu igu yidhi, "Maxaa rabtaa inaad magaca ka dhigatid?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Hodan Channel, Hodan Official." Markaasuu igu yidhi, "May, magac unique la bax lagula wadanin." Markaasuu ku yidhi, "Magac ma haysaa adi oo isleedahay?"
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Why not Hodan Online?" Markaasaan ku yidhi, "Walaahi Abshiro, magacaas hadda kahor ma maqal, ma tijaabinaa asaga?"
Aad iyo aad magaca online nice.
Masha Allah.
Okay uu yidhi, online markaa marxuumkaa lahaay saasuu ku baxay.
Ha, maasha Allah. Marka waa magac qurux badan, maasha Allah. Ilaah weyna waaxidka ha u naxariisto dumaashigan magacaas qurux. Marka online-kaasaan ku wadanaynaa. Ilmada riyaal gabadheen wataan noo soo dhaweeye caawa. Siday sheegtay arxintii marxuumka halkaasay kusoo gabagabaynaysaa. Marka farxadeedii iyo wejigeedii aad arki doontaan Ilaah idankiis. Annaga laftarkeena waxaan rabnaa Hodan oo faraxsan oo iskala qosolno, inaan online iskala ahaano, qoraalkana aan isku soo qorno.
Thank you.
Horta waa inaan qoraalada aan hadda kabacdi akrinaa. Saa sheegtay qoraalada akhrisama hadda bas, waa in hadda kabacdi waa akrinaa.
Waa akhriyaa ani because waxaa kaaga soo baxaya shacabka fikirkooga waxay kaa aaminsan yahaad kala soo baxaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, maasha Allah. Marka asxaabteena aada umahadsantihiin, walaasheen asxaabteeda, anagana asxaabteena tihiin, aada umahadsantihiin. Maxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan?
Miyaradu waa war badan tahay, laakiin weyntii waa maqan tahay.
Miyarada waa taala.
Soo dhow laki hadal.
Maya, miyaradeeda waa ila oh sorry babes, meesha kala isgeemiya.
Haye, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa.
Raalli aho walaashay macaan, lakadeeda caashiqa in hooy macaan. Miyaro iyo dad wax guur soo kana waa wax yare, annagu waa isaga weyne,
Haye, ha ii suuroon haddana ku soco.
waa isaga weyne Hodan. Laakiin laftirkaaga inaad YouTube kusoo dirtaan rabaa.
Welcome.
Waxaan ka baqayaa markii ugu horreysay Hodan Online noqotay inay labadiina ka qarxdo ummadda dadka daawanaya.
Miya? Haye.
Yeah.
Waa dhaaf, lakadeeda soo dhaweyne hooy.
Maasha Allah, waxa waaye xoogaa
Xaaladaha qaar aa la yidhaha
hadalkii dhanaan laabtay. Marka dee wax kala dhihi maaye, waxaan leeyahay un Hodanay kaligaa ma tihid. Ereygaas un baan rabaa inaan kugu darsado. Garbahaagaan taagannahay.
Thank you, bye.
Abshir waxa weeye iyo adiga Ilaahay waa u siman tihiin. Kulli nafsa daaqatulmowt. Maalin walba nafta maalintii Ilaahay ugu talagalay go-eysaa. Taadi meelna loo soo jiraadan garanayn, annaga meelna loo soo jiraadan garanayn. Marka cid lama tihid. Waxaana kuu cadaynaysa inaadan cidla ahayn sidaan garbahaaga hadda aan u fadhino oon u taagannahay. Waa dareemi karaa guriga markaad joogtid cidlaa dareemaysa, laakiin still cidlama tihid. Abshir wuu dhuunta mooye muusan dhiman baa reer Xamarka ay yiraahdaan.
aad iyo aad.
Maxaa yeelay alxamdulilah guriga waxaa kuu joogo waa wiil iyo gabar oo aada u qurux badan oo haddana adiga hadda carabka aad ku dhufatay oo wiilkiisa isaga uu egyahay. Alxamdulilah, maanta adigoo saan haddii uu owlaad uusan kaaga tegi lahayn baa ka xanuun badnaan lahayd, laakiin alxamdulilah wiil iyo gabar wehel baad haysataa. Baayo mar dambe ha ku celinin, wehel la-aan baan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay owlaadaha kula koriyo, niyadda Allah ha kuu adkeeyo. Adigana dadaal mar walba, salaada shukri iska duko. Ilaahay inuu qabrigiisa isagana maxaan ku irahdaa uu u waasiciyo, Ilaahay uu ku qayro, adigana niyadda Ilaahay inuu kuu dejiyo oo aad horadaada aad u socotid oo dibba aadan u laaban fikirka iyo murugadaas iyo mar walba aad halhayskaas aad haysa. Xataa isaga xanuun bay u tahay, ilintaas kaa daadanaysa dhimbil naaray u tahay, waanan celin karin oo jirkiyaan yeelaynin, balse intaas celin kartid is celi xabiibti. Waa dareemi karaa nin wax walba ku ahaa si easy ma lagu hilmaamin karo, laakiin Ilaahay niyadda ha kuu dejiya xabiibti. Waxa weeye waxaad ku mashquushaa sida horumar aa u gaari lahayd, waxaad ku mashquushaa sida awlaada u kori lahayd, waxaad ku mashquushaa sida shacabkaagaas quruxda badan sidii aad u qancin lahayd.
Cidlo ma horta, dadkaasa haysta, Soomaaliya oo dhan haysta horta. Cidlo ma tihid, mana dareemaysa cidlo.
Waa lagu wada jecel yahay, wallahi waa lagu wada jecel yahay. Haddii ay noqoto YouTube-kaaga, hadday noqoto qof magacaaga maqlay un ya wallaahi bilahi dadka dhan aaday kugu wada damqadeen, dadka dhan way ku wada jecel yihiin.
Social media oo dhanba.
Hadda Turkigan ka imaaday, inta aan soo arkayo idil waxa weeye Hodan Online bay wada leeyihiin gedigood, waa ku wada yaqaanaa.
Okay.
Habeenka dhow hataa oo asaydan ka dhex kala lakay oo aan joogna kilib yara waxaa umalna yaa duubay faisme misa lakeed maaha Qof kasta wuxuu leeyahay baa mahadsantaa Hodana u tagta, baa mahadsantaa gabadheena u tagta. Aqoon dadka uma lihi, laakiin dabcan waxa isku aqoonsana waxay tahay inaan walaashay anigu u tagay. Marka culayska ayagana waxaa ka yeelanahay dadaa kugu yimid. Dadku qof kasta qofku kaaga dhow yahay waa qofka kusoo booqda ama kuusoo duceeya inuu hayo. Marka Soomaali weyn haysataa, ummad badan haysataa, Ilaah weyna waxayd kaa caana iyo muxuu ahay iyo bashbash iyo barwaaqo adduun korkiisa, aakhirana jannada Ilahay idinkiisa oo kugu duceeyna. In laisku jiro inta lama oga, dabcan inta laisku jiro lama oga, qof kasta maalin uu leeyahay.
Maalinba qof Qofba waxaa la bartaa, suu Yuusuf sheegay, waqtiga adag farxadda ma kala ogaanaysid qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog intay dadku kuu jiraan.
Maalin qof wey.
Run ahaantii xaaladan aan soo maray ee adkeyd, ee aada u adkeyd weliba, waxaan bartay dadku qof walba inta oo ii kala jiro ayaan ogaaday. Marxuumka Allah naxariista wuxuu dhihi jiray, "Hodanay, haddaad iga dambeysid hebel iska ilaali." Markaasaan dhihi jiray, "Niyo adi walaalo maxaa ka wadaa? Dadka waa masaakiin wey ka qalaysid." Hadda marka way igu soo dhacaa. Wuxuu dhihi jiray, "Haddaad iga dambeysid, Ilaahay ummadda hooye aabo ha kaaga dhigo." Ilaahay ducadiisii waa aqbalaan dhihi karaa. Maanta waxaan horta kow rabaa inaan u mahadnaqo markii tacsidu ee dhacday ummadda islaamka ah ee weliba ummadda Nebi Maxamed ee Soomaali Maxamed ah ee istaagtay, ee social media istaagay, fadhiisan waaye. Aada u mahadsantihiin inaad ila damqateen ood xanuunka ila dareenteen. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa qof walba ama shacab ha noqdo oo kow ay ka yihiin sababta idinkaa leh. Maanta waxa aan magaca Hodan Online, maanta haddaad idinka aada igu xidhnaan lahayn, yaa cid i ogaan lahayd ma lahayn. Kow idinkaa mahadda iskale, subxaana qaadir Ilaahay marka laga soo tago. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan fanaaniinta ay kow walaashay ka hor ugu horeyso Laki iyo inta wadankii joogto. Kow iyo laba haddaa idin waxaa ka baqa inaan qof ka tago walaal ah. Waxaa kaloo u mahadnaqaya youtuberska gaadhsiiyey inta ugu fog, heerka ugu shishaysa gaar, because qof walba youtuber dadaa ku xiran. Qofka youtuber markuu soo fadhiiso, dadka ku xirana marxuumka ay u ducaynaya, intaasa asaga maanta waxweyn u tartay. Ilaahayna waxaa uga rajaynaya inuu maqbuul uga dhigay ducadeynii. Youtuberska laba ka ah, saddex waxaa ka ah jilaayaasha, afar waxaa ka ah TikToker hadhihin, Snapchaters, Instagram iyo aaladahanan ogeyn hadday jiraan iga dambeeyay 4tii bilood. Hadduu Ilaahay niiroo yahay, aada u mahadsantihiin. Waxaan si khaas ugu mahadnaqayaa marka, si khaas ah oo special ah oo maanta la-aantooda, sorry, raalli naqda, la-aantooda aan dee ma ogi walaa jidadkaan iska oyn lahay. Kow waxaa ka ah walaashii Faa'ize Amiir oo kaalin libaax leh igala qaadatay, oo xataa markaa marxuumka u tagaya, ilaa bixinin lacagta Uberka, anaa ku geynayo walaalka, anaa ku geynayo. Abaay, waa mahadsantahay Faa'iso. Lakidayda nin rageeda u bixiyay gabadhan. Ani dumar magacalay ka tahay gabadhan, magteeda waa magti ragga weeye. Nin rageedayda Laki way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Ma ku filna, laakiin waa rajeyna haddii aan naf tahay inaan gudo abaalkeedaas. Haddii aan gudi kari waana tii sheegtay inaan naqdo. Aaday u mahadsan tahay Lakidayda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa sodogay, marxuumka aabihiisa, oo maalinkii geerida ilaa inta ilaa maantadan aan joogna garab taagnaa oo maalin walba noo imaanaya. Aaba, waa mahadsantahay, cimri dheer, cibaado suubanaana baaba Ilaahay kaaga baryaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa habaryartay iyo odaygeeda Mahdi. Habaryar iyo abti, idinkana waa mahadsantihiin, la-aantiina eber. Jazaaka Allah khayr. Intaasaa ka mida walaaladii garabka isuu siiyey iyo dacaawo minyarada iyo xaajiga.
Ma minyarada haddii min weynta loo amaano waa she's all right.
Soo ma ahan? Haye, waa mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan u mahadnaqo iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa waa hadlaa dhaho, waa ogtihiin, waa iska soconaysaa. Lakiya abaaya, soo dhow macaan.
Maasha Allah, abaay macaanto, saasoo kale annagana aan ugu mahad celinaynaa inta aad sheegtay. Waxba kuuma qaban aniga laki ahaanteyda waxa weeye waa ii mahad celisay, waa mahadsan tahay, laakiin waxba kuma qaban aniga, maxaa yeelay waa kaalintii oo abaayanimo oo markaasi banaaneyd baan isku dayay aniga iyo macal kooxda Kalsooni in aan bal buuxino. Kaligayna far kaligeed fool ma dhaqdo, la-aantoodana waxba ma ii suurageli laheen. Waxa weeye wax walba waxa waaye ehel, asxaab, Kooxda waxa weeye garab fiican bay iyagana isiiyeen, intii dee asxaabta, wixii familka ahaa, saaxiibaday, familkaygii, dee kooxda Kalsooni oo guddoomiyaha uu ka yahay Xanaan, kulli xaajigayga, kooxda Kalsooni oo idil baan dhihi karaa aaday u mahadsan yihiin. Familkayga aaday u mahadsan yihiin, waalida ila soo garab istaagay, walaala ila garab istaagay.
Maasha Allah,
Kaligay waxba ma qaban karin, alxamdulilah. Waxa weeye wax ka badan baana aan anigu aan jeclaa in oo dee markaasi aan garabkaaga aan kusoo istaagno, aan kusoo istaaga xataa maaha kusoo istaagno, laakiin waxa waaye weli ma isdhahaya aniga inaan kasoo baxnay.
waajibkaaga waa ka soo baxday qaali, maasha Allah. May, may walaasha, waa ka soo baxday, maasha Allah, alxamdulilah.
Marka alxamdulilah haddaaba noo qanacsan tahay, alxamdulilah. Baayo macaanto, dee hadalka waa ku fogaanay. Guntii gunaanadka waxaan jecelahay inuu guddoomiyaha noo soo xiro.
Ha, hal mid baan doonayay, kelmaddan culayskeeda qaadi waayo. Waxaad ku mataashay globe waxaan idhaahda ama qariiradda. Miisaankaas ruux jecel yahay ka geeriyooday unbaa fahmi kara. Ani aabbahay macal hooyaday sidaas sheegayso kalenu ahaa aabihii hooye. Ummaduna nin abwaano haliyay xaggaas hoysteen, annaguna waxaan haysteen ruuxa aabbaha ee lafiisan arkayni. Marka maalin weliba mawtul qaflu ahaayo, shil buu ahaa.
Allah,
Kelmaddaa marka qoray yar abwaana, markaan Facebook soo dhigta si sawirka ayaan idhi, maxaan ku "My dad, my everything." Markaas intuu isku yidhi, "Adeer, mar maa soo dhigin." Markaasuu yidhi, "Intaa ka badan iyo wanaag aabihin wuu soo ababiyey." Waxaan niyad waxaan iska idhi, adeer xanaaqin hadda, niyad waxaan iska idhi, miyuu ogyahay waxaanay haya? Miyuu ogaan karaa? Aabbo unbuu u malaynaya, aabba maahayn, saaxiib halbuu ahaa. Marka waa waxaan kelmaddaas culayskeeda ayaan aada u dareemayaa.
Waad dareemi kartaa
Laakiin hadalkuu yidhi ayay daweeyey. Mar dambaan dee markaa ku jirto dareen ma jiro. Wuxuu igu yidhi, aabihiin wuu idiin diyaariyey waktigii Ilaahay haddii kusoo beego, wuu idiin diyaariyey. Maanta waxaa lagaa rabaa, dee saa iminka sheegaysay, wax walbaba isagoo soomahayn meel walba in la buuxiya la doonayaa. Meel buu ku buuxiyey, maantana meesha kasii wado adna kuwaa buuxsaa la doonayaa
aad u buuxiso.
insha Allah,
haddii la yidhaahdo. Marka wakti way qaadatay, laakiin markii dambe way dhacday. Marka kelmadda ma kugu soo wareejin lahaa, adiguna liigu wareejiyey.
waa dadaala.
Marka alxamdulilah, waa sida sheegtay, lakii iminka dee caawa hadda maxay odhan jireen, "Boys don't cry." Waxaan ka baqayay dee kamarada taagan layaa raggabana waa isku oyan iyaguna.
Horta niyaash ma weyaan.
Marka xagga dambe ka oyaan. Waxaan odhan lahaa farxad, soo dhawaasho iyo soo noqod wanaagsan. Dee greenki liveka online-ka wuu noo shidan yahay hadee, laakiin maxaan idhahaa, subscribe kuwa waa kuwiinan hadda hataaban maya de
Ma waxay tiri way yaqaanaa alaabtan.
Share, subscribe, like.
annagana waan sii diran maya, annagana sii waka like. Maxay odhan jirtay gabadhaan ogahay, lugta ku shub, gacanta ku dhufo, garabka, kulli wada subscription. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ani kolley waxaan umalaynayaa gabadhii furta wariyaha.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan waad nala daawateen farxadda walaashay Hodan Cumar.
Masha Allah,
Magacooda anoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada daawanayseen barnaamijkan quruxda badan caawa walaashaan kusoo dhaweysanayno, maadaama uu xaalad marba xaalad nala gelahayay, laakiin hadda ugu dambeyntii online aan wadanahay. Waxaan idin leenahay aad aad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile.
insha Allah,
Qisada rabtiin inaan ku xijiyo videoga, commentiga ku reebo.
insha Allah.
Maasha Allah.
Ay.